Cabdiraxmaan Cirro idinkama xigo, madaxweynihiinni weeye, waa caayi kartaan, nin idinka difaacaya mehe. Laakiin waxyaabaha dee magaranaysaa iska propagandada in laga daba tagaa waa qurux badan. Midda kale aan sheegaya waxa weeye, dee Nuuray, anaga intaad noo sheegayso Ismaaciil Cumar Geelo, gabadh reer Jabuuti ah tahay anaga.
War gabadh reer Berbera baan ahay inaadeer anigu oo kaa Somalilandersan oo Somalilander ma garanaysaa?
Jabuuti ku qaba waxaad u sheegaysaa Somaliland waa dimuqraadiyad
Oona shalay tole 2025 Somalilander ku noqonin fadliga adeerkeed ilaa iyo maanta.
Ma idinku ha isu jawaab.
Waa dhamaatay inaadeer, cafisi musaamaxa, kaftan wanaagsan, arrintaas waa dhamaatay.
Eeg wareedhe dhable waxaw idinku maxaa istaraatiijiyadeed baa ka qaadateen Xamse Cali Cabdi Barre imaad
Saqajaan yahay.
Inaa horta warqad baa la qoray, kow warqad baa inaadeer la qoray.
dihay? Haye.
Arrintii koowaad horta warqad baa la qoray. Somaliland waxay Qaramada Midoobay iyo adduunka oo sheegtay Xamse Cabdi Barre halka haddii uu yimaado inuu dee Somaliland dee xuduudeedii kusoo xadgudbay, inaanu dee dagaalo iyo waxna inuu abaabulayo, arrintaa aanay raalli ka ahayn adduunka oo sheegtay. Tallaabada labaadna inaadeer waynu sugaynaa, ma fahantay? Ama aynu diyaaradeennii beri horta diyaaradii berigii aa ka tagteen soo ma duulayaan, kuwaasaan ku weerarina balaascaanoode se wixii nin ganacsadaa baa lahaa wala noqoteen.
War kuwaas ile wax nafle may ahayne, ma diyaarado way ahayn, wax nafle way ahaayeen. Me waxaan ka wadaa eeg dee kuwii dagaalka may ahayn baan ka wadaa, kuwii dagaalka maybe may ahayn.
Maya inaadeer, horta ninkii waa lagu dhegay, ninkii Xamse meeshii ma imanayo, siyaasadaha ku kacay, nimankii Majeerteen baa qabsadayba, ma fahantay?
Eeg
Oo
me nimankii ma jeerteen iyagu waa dagaalan oo waa weerar oo way hadlayaan, baraha bulshaday ka hadlayaan, laakiin xitaa iminka markaad qolalkii Wadani laga taageeri jiray eegtaan, xitaa arrintaa cid ka hadlaysa arki maysid. In yacnihii dalkeenii lagu soo maqal inaadeer, in dalkeenii inaadeer lagu soo xadgudbay ma moodid.
inaadeer
Xitaa qolalkii reer Wadani ee xusbiga Wadani kicin jiray arrintaa totally kama hadlayaan. Arrintaasina dee masiirka Somaliland halis bay ku tahay hadduu iminkaba halkaa yimaado. Weliba anagu wararka sida aan ku helayno, ciidamaa lagu soo daaburayaa meeshii, xeraa laga dhisayaa, waxba laga dhigayaa xadka Soomaaliya ciidamada ugu culus ee Soomaaliya la keeno ee weerarka laynaga soo qaado.
Horta annagu waa qaadanaynaa eedeedii, idinku eedeeda waxaa qaadataan Laascaanood gacanta Kulmiye inay ku baxday, inaanay gacan inoogu jirin eedeeda qaata.
Haye. Maya, eeg, dhegayso inaadeer, mali
Yaa keenaya, yaa sababay inuu maanta Xamse yimaado oo Laascaanood yimaado? Soo Kulmiye maaha?
inaynu buuqno maaha, eeg, inaynu buuqno maaha.
Mee runta aynu kusoo dhawaano, dee runta aynu kusoo dhawaano.
Eeg, anaa kuu sheegaya, eeg, in yar in yar, Maxamed, ii noqo, kugumaan masaadin. Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Laascaanood xukuumaddii Muuse intay joogtay bay farahiisa ka baxday.
Good.
Laakiin sababta ay aysid dee sababta laakiin ay kaga baxday 85% xisbiga Wadani baa iskale.
Annaguna eedeeda haddaba kana naga qaadanayna iska daa mar haddii intaa lasku qurabe. Annagu maanta hadduu Xamse yimaado waa annagoo idinku nidhaano Kulmiyaa keenay.
Warka dhegayso.
Eeg, waa arrinka
Midda kale, midda kale, eeg eeg eeg, dee isug inaadeen. Waxa le nin geeliisii la qaaday oo ayaan darana mooye orod darana lama yidhaahdo. Muuse wuu ka dagaalamayey, isagu meel awoodi dhigtaba wuu ka dagaalamayey, laakiin idinku yacnihii waxa weeye in aad ka raalli tihiin bay u muuqataa. Eeg, waxa laysku haystaa
maya xaawe, arrinkaa wadan waxa weeye anoo maanta idhahda Xamse Cabdi ninkan ra'iisul wasaaruhu Laascaanood inuu yimaado Kulmiyaa ka mas-uulo oo aan xisbi macaaris kaga dhigo, arrintiinu saasun bay ahayd. Laascaanood anigu dowlad maanaan hayn, dad mucaaradaanu hayn, Kulmiyaha maanta kale aanu la mid hayn. Haddaan idhahdo Britain markuu soo dego, haddaan idhahdo Maxamed Kaahin baa la hadloo keenay.
dee anagu qayb annaga naga mida mucaaradki. Eeg, anigu i caawa intaan halkan sacabka tumo kama lihi Xamsow kaalay, Xamsow kaalay, laakiin idinku berigaa waxaa lahaydeen ka soo baxa, uga soo baxa, ma dhulkoodaa la leedihiin, miyaa joogtaan, ma idinkaale, idinku saasaa lahaydeen. Laakiin anigu waxaan leeyahay ha lala dagaalamo Xamso, gaadhiga diyaaradda ha lagu qallibo, tallaabo military ha laga qaado, ha laga shaqeeyo. Eeg, anigu saasaan leeyahay.
Anigu berigii saamaan lahayn, huwantaa lahayd inaadeer, berigii waa laysu marya ee dad baa maryaa nala xidhay aan maye xaawaay, berigii anagu saamaanaan lahayn, laakiin dad baa maryaa nala xidho noo marya ee kaayo huwan ahaa.
Xukuumadda anigu xukuumadda eeg eeg xukuumadda anigu inaadeer xukuumadda waa dhiiri gelinaya. Eeg, anigu xukuumadda
Anugu waa xaawa ka soo horjeeday qarnimada Somaliland, weligay kama kaftamin, hoosna ugama degin. Maxay toolay markaa inaad arrimahaas way iska dhamaadeen already, ninkiina iman maayo.
weera waynu wada joognay. Marka ayaa idiin maryeeka berigaa? Bal sheeg ciddii idiin maryeekay.
Dee berigaa inaad waa laysu marya ka already, ma fahantay?
Ay,
Marka arrimahaas way iska dhamaadeen. Qarnimada Somaliland waa lama taabtaan. Qaranku maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Ictiraafkii baa inoo kambalkaa, xisbiyadii mucaaradka maalin kasta waa taa waxaan ku uri dee la wada shaahaynayo, doorasho ma dhowa qaranka.
Galayo waxa ka fiican inuu runta wajaho.
Shaashada boqolka boqolka gaadhsiiya.
Intuu faanfaanayo runta inuu ka hadlo wajaha fiican.
Haa, midda kale buul midda kale buulka qolkan qolkii qaranka weeye. Reer Wadani waxaan idiin sheegayaa, mid baan idin ogeysiinaya, qolkan horta Somaliland baa laga taageeraa. Marka ayaama waxyaabaha reer kaftanka ee laga tago tuumbaraaca, qolkan qarannimada Somaliland baa laga taageeraa. Waxba hiidku yaanu idin gaadhin. Buulka qarxiya, shaashada garaaca, waxaynu berigii samayn jirnay wax lamidun bay samaynayaan.
Dee markaa hiidku yaanu na gaadhin, ma fahantay?
Yaa been sheegna wixii berigii ma sameynay, laakiin waxaad ka warantaa xukuumaddu waatay ciidamo qarameynaysay. Arabse khadkuu kaa xunaya, khadka iska hagaaji. Waa tii xukuumaddu berigii, waa tii xukuumaddu tiri ciidamaan qaramaynaya. Maanta reer miyi baa xoolahoodii lasoo weeraray, arigoodii geeloodii la laayay, arigoodii la dhacay. So idinku mas-uuliyaddaa ma lihidin?
Ciidamadii SSB way joogaan in adeer.
Maya, ciidamada SSB la weydinkii qarameeyey.
May, lama qaramayn. Meeshan arrintu ka dhacday maanta arrintaasi ciidamo may joogin, ciidamada SSB baa joogin adeer.
Maya, eeg, waa tii wiigii hore laysku laayay. Wiigii hore dagaalku wuxuu ka dhacayba waxay ahayd ciidamada Boqodharkayn in la qarameeyo. Dagaalkii ka dhacay taasayba ahayd. Okay, halkan maanta caawan waxaan aada uga hambalyanaya qoladii Yuusuf oo si toosa iyo si tobanba u hadashay. Dadka kale ee ciidamada midariga ah leh ee reer Somalilandna waxaan leeyahay saa ugu dayda ee cadowga daafaca, saa ugu dayda qolada. Okay, qolada maanta weydinkii idinku lahaa waa la qaramaynaya. Maanta meeshaa geelna waa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmay. So xukuumadda lagama doonayo magdhowgeedii dadkaas iyo dhaawacintiisiiba?
Inaad horta waxaa jirta deegaano ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey iyo deegaamo weli qaramayntii aanay soo gaadhin oo ay socoto. Deegaamadii ciidamadeeda la qarameeyey haddii arrintaasi ay ka dhacday, xukuumadda dhaliishaa leh, mas-uuliyaddan ayadaa qaadaysa, kamana baxsan karto. Laakiin haddii arrintaasi ay ka dhacday deegaamadii ciidamada madaniga ahaa joogeen ee weli aan qaramayntu gaadhin, dee ciidamada madanigaa seexday baanu leenahay.
Waayahay, markaa xukuumaddu ma waxay leedahay qaybtaa ciidamadeedii maanu qaramayno, mas-uuliyaddeeda ma qaadayno, qaybtana waanu qaramayno?
Dee may Already hawsha way soo socotaa, laakiin ciidamada madaniga maxay u joogaan? Inay dadkii deegaanka difaacaan, soo maaha?
Okay, ii kaadi. Haddii aynan qaybtaa ciidamadeedii aan la qaramaynin, maalin saddexaad waynu arkaynay inama la afduubtay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Arrintaasi inaad dhul ciidankeenu joogaba kamay dhicin, waxay ka dhacday meel goof shideed oo hawd bay ka dhacday, dad ambaday bay ahaayeen.
Way eeg, xukuumaddu ilaa xadkay ku meersan tahay, waxay ku meersan tahay yacnihii wadanka iyadaa ku meersan. Shimbir hadday halkaa
Xadka kuma meersane, xadkii waa inagii kasoo yaacnay, xadkii kuma meersane. Xadkii miyaanu Muuse kasoo carinaynaan og joogin? Runta kusoo dhawaada.
Xadka ila idinkaa basaasay. Haddaad Muuse soo qaado, wallahi wallahi idinkaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Hada hadda ma dowladdii Muusaa joogta? Miyaanay dowlad cusubi joogin?
Ee me xadka haddina la weydiiyo, xadka annaga xadna looma dhiibin dii.
Oo imika adigu horta maxaad ka damacsantahay hadduu yimaado odayg lahaa waan imanaya? Maxaad samaynaysaa dad reer wadani tihiin?
Wax allaala waxaanu samaynaynaa ma jirto, wallahi halkan unbay ka qunuudanaa.
Ciro muxuu u magacaabay barasaabka guddoomiyaha gobolka Sool haddii aanu Sool muxuu magacaabay haddaanu Sool doonayn?
Wax waad maqlaysaan dadow, ninkani Ciru ka turjubaano, Ciru la jooga. Wuxuu ku hadlayna waad maqlaysaa.
Inaad joogo Cirana afkiisa kuma hadla, laakiin waa iska kaftamaynaya. Dee xukuumadda maka war sugnaa inaad horta inaan ka hor dhicina xaawaay.
Ha, laakiin beeragubay habar muudgal dee baradii waad karinaysaa.
Maxay tahay midda kale lafaha la jabiyaa? Miyay Maraykanna miyaa laga helaa laftii dheere? Ma dhuux baad la baxaysaa in adeer?
Allahu akbar.
Waxaa soo lafihii geelaan jajabinayaa.
Lakana uu ogaa buu ugu xistay tobanka qas wareedhe. Wallahi dhable waxa abaar labaad qabtaa. Dhable waxaan ku weydiiyey, war injinaanow soo noqo, arrimaheeni baan kusoo noqon. War wallahi caawa xukuumadda waa la hayaa, laga dayn maayo xukuumadda, waa lala dulmarayaa. Wareedhe dhable waxow, nimankan maanta isugu booteynaya Burco maxay yihiin? Arrintaasaan fahmi waaye iyo waxa laga hadlayo. Anigu wallahi arrintaa hadda kama warayo.
Inaad xaawaay, meeshii Burco horta shirkad dhiigmeerataa oo shacabkii dee ganacsato loo afduubay oo ma garanaysaa shirkaddii laydhkaa la isku haystaa, ma fahantay?
Waa heekadii hore.
Heekadii wey, waa labadii shirkado, Bedertii iyo tii berigii, labadii isku biiray weeye.
Markaa ma shirkad cusub baa imanaysay?
Niman kaloo ganacsadayaaraba oo ayaa shirkad keensaday.
Kow.
Marka nimankii dee leydhka magaalada Burco kootada ugu xidhnaana arrintiiba ka dagaalamayaan.
Kow, marka okay, arrin shirkadan hore waxay ahayd qolo furuqtada waan ogaa.
Labadii shirkadood berigii laisku diray dee bariga galbeedka waa kuwii shirkadii dee la baxay magacaa.
Waan garanaya, heeka waa kuwa la baxay, halka Afgooyay ku yaalaanba. Waa dhiig miirato, annagayba lacagta naga qaadan oo gurigaan cidiba joogin bay $30 iyo 25 ka qaadaan.
Labadii waxaan ku uri qolana xaggii galbeedkay leeyahay shirkad lama keeni karo, qolana xaggii bariga fadhiista waxay dhahay shirkad lama keeni karo, shirkadaasoo gobolka ka shaqaynaysa koota loogu xidhan, halkaas arrinkii la marinaya, ma fahantay?
Markaa shirkadan la haystaana waa shirkad, ma shirkad reer leeyahay ba mise waa shirkad un Somaliland oo dhan ka kooban tahay?
Niman sida sheekada loo baday niman Cabdalla Arabaa wataba oo reer Burcaha.
Marka ninkan hadlaya, isagu waa ayu, anigu ma kala aqaano, ilaahow nacdalay korto.
Inaa sii arag ninkan u jawaabay waa aya eele Xasan Cabdilow waxaad leedahay hadda Xasan Cabdilaba maaha ina sii arag isagu lama garanayo.
Waa Suldaan Cunaya dee, Cunaya wey ninka u jawaabaya.
Isna cunaya la ninkan waa kii dilaalka ahaa.
Waa Suldaan Cunaya oo nacaana dee nin Habar Yoonis.
Inaad iyagaa dhalay ee waa inana dhasheen.
Meesha hadduu cunayaba soo galay balaayaa taalla. Hadduu
Cunaayo
May wa
cunayaba weli hadlayo.
Cunaayo waa ayo isagu.
Dee waa nin
Cunaya waa oday waalan oo 10 jeer la xidhay oo Xirsi Cismaana.
oo dilaala, de waa iska dilaal baa qoladii seelada Burco joogto ahaa, ma garan.
Already labada shirkadood bay kala difaacayeen. Qolna waxay difaacaysaa shirkadan ka waxba yaan la munaafaqadayne ay leedahay tanbaa kootada ugu xidhaanaysa, qolna waxay leedahay shirkada cusub ay gobolka ha timaado, dee ganacsigu xor ha noqdo, ma fahantay?
Hay. Waaya ii kaadi, shirkadu ile wadanka lagama leh. Hadday wadanka ile dadkuna waa xor. Waan arkay shirkadaasi kootay u haysteen oo dadka waxay odhan jireen xitaa dee yacni dadka way dhibaateyn jireen. Ilaahay marka laga boqo shirkadan imika Heeko annaga waxba nagama gelin, dadka shacabka ummadda cidda u danaynaysa baa annaga wax naga galeen. Ilaahayow Rabbiyow hadduu doono muu Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsado, annaga waxba nagama gelin. Shacabkan masaakiinta ee la qalin shubataysanaya danta ku jirtaa.
Ma shacabku may arrintii way ka soo horjeedaan ba, waxay leeyahay ganacsigu xor ha noqdo si shirkadda markuu shidaal baalkeedu qaali noqdo inaa shirkadan kale qofku ugu wareegi karo. Arrintaa shacabku way soo dhoweeyeen, laakiin cidda diiday waxa weeye nimankii shirkadda iska lahaa iyo niman kale dhabarka soo taabteen oo cid walba leh ay yidhaahdeen noo hadla, ma
Markaa hadday halkay doonaan ka soo taagtaan oo gurigii doonaa sow xadhigga xor umaaho iskama jari karo mise waxay leeyihiin car guryaha birihii inay taagtaanna miyay diidayaan markaa?
Gobolkaba ma iman karaan bay taagan yihiin, maxaa bira keenay gudaha la soo galaba ay diidan yihiin magaaladeeda.
Markaa shacabkii muxuu mudaharaad waaye uga hadli waaye?
Dee arrintii waxaa kuuri ilaa shalay ilaa waxaa kuuri ilaa way karkaraysay, meel kasta waa laga qayliyey, ganacsigu xor ha noqdaa la yidhi. Marka
Maya, shacabku ma ka hadlay arrintan? Shacabku ma ka hadla?
way ka hadleen shacabka reer Burco, way ka wada hadleen, ma fahamtay? Marka madaxweyne baa tegaya 14-ka bishuu tegaya gobolkii Togdheer iyo beri aadaya.
Diyaarkiisa tuu doonada ha gashto, nin waliba tuu doono.
Marka arrintaa madaxweynuhu baa dhammayn kara ila tahay.
Qoladii markaa ma yaacino, ma jabiyeen laydhkii?
May jabin wallaahi, intii iyo weliba waxaan kuuri wamaa saada weeye.
Eeg dhegayso, berigii telefoonadu dee wadanku telefoonada iyo communicationku yimi saasay isugu eryan jireen, iyadoo mid inoogu jirtaanu mid iska saari jirin. Wallaahi bilaahi marba noo jaban.
Maalintii ay midoobeen baa shacabkii waxaan kuuri dhiigga laga miirtay, ma fahantay? Oo qofkii meel u cararo kale laama jirto, waad ku khasbantay, ma fahantay?
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka shacabku dantooda iyagu ha eegteen waxba, inkasta oo malaa dad badan oo reer Somaliland ay sheer shirkadan ka galeen oo malaa sheerar bay bixisaa, laakiin waxaa jira dad aan still sheerarka qaadan. Dadka reer Somaliland ee weliba Burco dantooda ha raaceen. Ree qof walowba birta aqalkaaga taal, aniga aqalkayga wallaahi asaliyan aniga kayga markaan ka imaado kii aabbahay lahaa Ilaahay naxariista dhaha ka waraabtee, mid saa u qalloocda baa ka hortaagnaan jirtay ka biri jiray inay nagu soo dhacdo. Xitaa kaalaya naga fujiyaan ku kari waayi jirtay, kaalaya oo naga fujiya, waxay nagu tahay khatar bay nagu keeni kartaayo, hadday doonto gurigay naga gubaysaay. Kolley iyadoo birtii taagan bay igu dambaysay, bal imika war umaayo. Marka waxaan idiin sheegaya dadka shacabka waa inay dantooda iyagu eegaan.
Haweeney waxay yidhaahdeen iyaguna waanu jabinaynaa, annaguna waanu idiin jabinaynaa shicibkii nimanka.
Yaanay jabin inaad shirkad kale meesha ha timaado si ganacsiga xor noqdo.
Iman maayaan, maxay u imanayaan meeshan? Dad baa ila iyagu bay ku shaqaysanayaan, kuwanaa la saaray, kuwanaa la dejinaya.
Oo ma sheer baad ku jirtaa adigu?
Waa inaa nin waliba kuu doono, no, nin waliba kuu
Maxaad u difaacaysaa shirkadda?
Gubaay.
doonuu ka gashanaya, ikhtiyaar buu leeyahay.
Ilaadeeray horta waxa weeye nimankan
Xagga anagana lagu soo waariyey kuwa kale.
ilaadeeray soo eg nimankan hore
Qolka arrimaha jira, qolka hal garaaco, wallaahi qolka arrimaha jira hadda accident baan ku qabtay. Qolka garaaca, halow, ku soco.
Ilaadeeray hadda waxaa jira nimankan hadda meesha joogo leerka haysta waxa weeye.
War qoladii anigana maheerkaa igu soo rawaxday.
Maye, nimankan leerka haysta waxa weeye nimankan dadku u heshiiyeen dadka sixirka waa waxa weeye haddaanu berigii hore guriga marka xadhiga la soo talaalayo kale bilaash baa lagu soo talaalay. Hadda xadhiga adaa soo iibsadaya, gacantaadaa bixinaya, waa ku qasbantay ilaa adaa leerka doonaya ku dhahayaama.
Waan garta.
Kuyanna waxa weeye waxay ku leeyihiin wax ayaga annagaas ku wadana, annaga kuu talaalay, annaga guriga kuu xidhina, adigu saacad waxay kuu soo qorto bixi.
Waan garta.
Marka dadka shacabka soo Burco jooga waxa u jaban dadkan dambe u jaban, waayo hadday shirkaduhu soo bataan sixirku wuu jabaa walaal.
Maya, sida kale hal shirkad haddaad weligiinba magaalada haddii hal shirkad loo xidhnaado dadka shacabka ama danbaa ugu jirta.
Kada waan ka soo horjeedaaba, nin waliba nasiibkiisa inuu ka qaada wey sidii telefoonadii reer kambali kasta ood ka soo tallaalan jirtay, ood ka soo daysan jirtay, kan intaad iska saartad ku kala soo daysan jirtay. Waa inay noqotaa qof waliba halkuu doono.
Ha, laakiin inaad cid u xidhnaato eegada magaalada dhan ee Burco ee carradii Ilaahay ka badatay Ee yacni Iminka shanta magaalo ee la isku daray la eeg, Burco adda sababa in yar bay ka yar tahay, ma aha
Ugu xidhnaanaysaa. Bismillaahi raxmaan. Sababa yar bay ka yarta.
Ilaa hal shirkad bay u xidhnaanaysaa. Anigu arrintaa qalad baan u arkaa wallah.
Eray waxaan ku weydiin kuu sheegay, hadda anigu Jarmalkaan joogaa. Shirkadda Jarmalka oo dowladdu leedahay oo ashtaadku leeyahay, dowladdu leedahay iyo shirkadaha shacabku leeyahay, waxaa jaban shacabku leeyahay. Hadda eeg iyo dowladda marka dadka shacabka waxa u dana ta jaban baa u dana ina marba raacdo.
Dee shacabka isagu eeg, shacabka isaga dantiisa, shacabka eeg, waa inuu dantiisa eegtaa.
Maya habaryara, imika qof waliba tuu doonuu ka soo xidhan karaa. Shan shirkadood baa Burco joogi karaa. Qasab ma aha in la yidhaahdo kan iman maayaanaa joogaya.
Dee midda kale Magaaladii, midda kale imka magaaladii way weynaatay, ma fahantay?
Adiguna dhinacaaga qaadanna dhinacaaga qaado.
Magaaladii way weynaatay, bariya galbeedba way fiday, oo waxaan ku uri waxaa jira magaalo Samir meel magaalo la yidhaho, waxaan ku uri Burcaba leegoo ka go'an, ma fahantay?
Oo waa kee Samariyey?
Waa xabaarihii agteedii, xabaalihii baa la dhaafay.
Ah, waa la dhaafay. Marka Shirkad labaad way u baahan tahay.
Cuqubaa la dhaafay, cuqubo. Mid labaad iyo mid saddexaad bay u baahan tahay.
Dee ma eeg, waa in ganacsigu tartan noqdaa, dadka shacabkana tartankaa dan ugu jirtaa, ha isku jebiyeen. An waxaan qabaa in dadka la dhiig miirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka ilaa iyo forever hal shirka magaalada dhani hal shirkad waa loo xidhnaanaya. Dee arrintaas waa qalad.
Horta matii Dahabshiil baa ka shaqaysa mise kuwo kale?
Taa labadaa shirkadood u helay Dahabshiil maleyd, Dahabshiil maleyd buu geliyaa.
Dee Somtel isagaa le soo maaha?
Dee kaasi waa telefoonada isagu iyo leyd ma sameeyo isagu.
Wuu leeyahay isaguna, mid buu leeyahay leyrhka ah oo sheer badan buu leeyahay.
Male. Male, male habaryare, leyd xor ahoo la gashado male. Bal dadka kalaan siinaya. Bal Maxamed ow hadal maad hadale, bal ku tunta dowladdii, dee ku tunta xageen dowladdii u ilownayo wararka kale jiraba iyo
Dowladda dee waxaa haya dhab libaaxa weydiiya, dhab libaax waa kan dee waxbaan la hagaajiyo, barwaaqa la galay.
Dee
Dowladdii Somaliland iyo siyaasiyiintii
Hal iyo laba ma idinka idhaahdaa?
Bal inankaa caqli ma u yarday?
Ma maqlaysaan?
Bal haa, caqli ow soo bax.
Haa, inaad xaqlaa la yidhahdaa, caqli layma idhahdee.
In badan baad ku Ya, caaqil, caaqil, haa.
Xaqle, xaqle.
Xaqli ma xaqli baa dee ma garanayno.
Ma waa xaqle dee, miyaanad maqal dukaanka xaqlaha iska leh waa hebel, miyaanad maqal?
Okay, xaqli, xaqli waa
Ku soco, ku soco.
Ah, markaana waa xaqii baa lahay.
Xaqle ka tahay?
Yaa.
Maxaad xaqle ka tahay?
Somaliland baan dee xaqle ka ahay.
Okay, waay dee ha inaad magaca laakiin Somaliland soo qaadasay ay tiraahdo xaqle Somaliland.
Waa iskaga darsan yahay.
Anigu Englishta waxaan isku dhex daraa iyo Soomaaliga, ilaahay qadartiisa hadda wallaahi.
Kelmad iyo labaan ka odhanayaae, waa idin salaamayaae. Shirkada iyo wax la hayshaysto haddaad aragtaan, waa waddadii Muuse Bixi ku jabay oo wuxuu ka bilaabay Muuse Bixi berigii inuu shirkado Habar Jecla leedaho diyaarado qabsaday.
War annaga imka Muuse Biixi nala caayine.
Kabacdina uu ku mamnuuc.
Halow, halow, halow.
Yaa.
Muuse Biixi halkan lagama sheekeeyo.
Maya, anigu tusaalaan usoo qaatay.
Ma tusaale ha usoo qaadana, wax kale ka hadal inaad Muuse Biixi halkan.
Tan imika waddanka Ma inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso.
Maya.
Ha caburin.
Muuse tagiye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya.
Horta dhegeyso one minute.
Anigu Muuse
Waa bal horta hadee mayga haddaa siiseen dee ii daaya, haddii kale aan idinka baxo.
Inoo
Wallahi Muuse dhaliishiis, Muuse qof halkan wax ka sheegay inaanan jeclayn halkan inaad lagama soo.
Horta anuu Muuse ka hadli maayo walaal, aan isfahanno.
Intiisii curad baan ahay inaad eere iska dhig Muuse.
Aynu isfahanno inaad iraaye.
Haya.
Kama hadlay Muuse.
Hadalka cusub ee hadalka cusub eedaan haynin ee Siciidani Siciidani.
Waxaan ka hadlayaa inaad waxaan ka hadlayaa aniga moodka gala dee.
Muuse wuu ka seexan waayey haddii ka seexdee daayi odaygaas. Muuse qof gaadhayaaba Somaliland kama dhalani.
Waar balmoodka gala nimayo. War balmoodka gala dee.
Haya.
Eeg Ciro, shirkadahan iyo waxan inuu iska daayo ayaa wanaagsan. Oo aan laga hadlin shirkadani weligeed bay Burco joogtay.
Markaa shirkadaha isagu miyuu ku dhex isagu shirkadaha miyuu miyuu ku dhex jiraa shirkadaha isagu? Waryaa.
Waxaan anigu u arkaa dagaal curyaamin dhaqaale, waayo.